Akhyaaray, maalin wacan oo wanaagsan, habeen wacan oo wanaagsan, xilliga ay ku tahay oo wanaagsan. Waxaan dul istaagi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah in laga hadlo. Kow, waxaa ugu horeeyo xarigii gardarrada ahaa ee horey loogu geystay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon iyo rajadiisa ku aadan hadda in banaanka uu yimaado. Sidoo kale hanjabaadaha kasoo yeeraya Somaliland ee ku saabsan in wax mudaaharaad la yidhaahda aan la qaban karin, iyo weliba mucaaradka iyagana ku adkaysanayo inay arrintaasi ka biidiidsan yihiin, isla markaasina ay qabanayaan, dastuurina ay tahay, iyo weliba axsaabta kale iyagana hadda doonaya isdiiwaan geliyaan oo iyagana baaqaq soo saaray kala duwan. Dhacdo xanuun badan oo iyadana ka dhacday dowladyaanka Soomaalida. Weligaa ma aragtay qof bili aadana oo indhihiisa dhagxaan ay kasoo daadanayaan? Barnaamijka ay ku daawan doontaa, waana ku daawasiin doonaa dhacdadaasi iyo weliba ehelka gabadha oo ka hadlayo, iyo weliba adigoo arki doono dhagxaanta qaabka ee mataqaanaa isha ay uga soo baxayaan. Muuqaalada sii shargalaya, asxaabtiinana la wadaaga. Haddii aan kor istaagno dulmane samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, ilaa hadda waa xiran. Maalin dhaweyd waxaan ogeyn in muxuuha wasiirkii idlaa ee cadaaladda in uu hor yimid bulshada, isla markaasina su-aale dadweyne uu ka jawaabayay. Markii su-aashii la weydiiyey Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoonna, waa kii markiiba la booday ninkii mataqaanay haystay xabsiga ee u weynaa muxuaha ciidamada asluubta, oo markiiba yiri maadaama lasoo hadal qaaday muxuu ahaa xabsi, innaga ayaa ka jawaabayno su-aashiina mataqaana marin habaabiy. Haddaba dadku waxay isweydiinayaan, Cabdimaalik maxaa looga aamusan yahay? Raje intee la eg ayaa laga qabaa in lasoo daayo? Xaqiiqda markii laga hadlo, Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon siyaabo, laba siyaabo keliya ayuu mataqaanaa bannaanka yuu ku iman karaa. Siyaabahaasi oo ah kow, in xukuumaddan hadda jirta ee Muuse Biixi uu hogaaminayo inay meesha ka baxdo. Hadday xukuumaddan meesha ka baxdo, Cabdimaalik bannaanku iman. Laba, in mudaharaadyada hadda la sheegayo intay xoogeystaan, dhibaato geystaan, dadka maxaabiistana ay mataqaanaa baxsadaan, inuu saa ku baxaan waa laga yaabaa. Laakiin marna lama sugayo in xukuumaddan Muuse Biixi in Cabdimaalik intay soo dayso uu qoyskiisa aado, carruurtiisa la damaashaado, ma dhici doonto. Waxaadna ka garan kartaa hadalka taliyaha ciidanka asluubta ayaad ka garan kartaa. Ninkan wuxuu u xiran yahay Muuse Biixi, wuxuu u xiran yahay Kaahin, wuxuu u xiran yahay xisbi Kulmiye, wayna isku itifaaqeen dhammaantood. Saas daraaddeed marna suurtagal ma aha Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon inuu bannaanka yimaado. Saas daraaddeed qabsada waddada keliya Cabdimaalik uu bannaanka ku imaan karo, tii alla waa gooni oo isbeddel kale oo mataqaanaa yimaada, iyo in raxmad qalbiga Muuse Biixi Ilaahay kusoo jeediyana idan waa gooni. Taasi waa midaasi. Haddii iyadana aan kor istaagno Somaliland, tan iyo markii la xiray Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, waxaa iyadana soo baxayay hadallo fara badan, hanjabaado iyo dhacdooyin argagaxlaa soo baxay. Hadda xukuumaddu waxa ay samaysay inay kasoo horjeesatay wax la yidhahdo mudaharaad inaan la qaban karin. Wasiirka arrimaha gudaha Kaahin oo hadlayay wuxuu yidhi ma dhici doonto. Weliba hadal keliya ma uusan samaynin, wuxuu iskugu yeeray saraakiisha ciidamada oo dhammaan, oo uu yidhi wax mudaharaad la yidhaahdo oo la qaban karo ma jirto. Taasi oo ku tusinayso inuu diidan yahay in wax mudaharaad la yidhaahdo oo tusinayo ama ay xaq u leeyihiin mucaaradka iyo weliba dadka reer Somaliland inaan la qaban karin. Waxaa barbar socdo iyagana mataqaanaa ku riixayo axsaabtii doonaysa inay isdiiwaan geliso, iyagana lacagihii barkood shubay, iyagana waxay doonayaan in doorasho ay dhacdo, axsaabta in loo furo. Mucaaradkii oo ay hogaaminayaan ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro, iyagu waxay leeyihiin waa muqadas in aan qabanno muxuu ahaa mudaharaad oo Somaliland labada leeyahay meesha la keeno, laakiin Somaliland Muuse Biixi keliya leeyahay dooni mayno. Sidaasi bay iyagana ku andacoonayaan. Salaadiintii iyo guurtidii horeyba oga quursatay oo la kari waa.
Marka hadda xaalku marka wuxuu marayaa waa midi midi ku taag. Haddii Muuse tanaasuli waayey, axsaabta mucaaradkana tanaasuli waayeen, Somaliland waddo khaldan bay ku socotaa. Shacabka Somaliland waxay u barteen ay ku caano maaleen nabadgelyo, baraaro iyo ku caano maaleen, laakiin hadda waxaad dareemi kartaa in jihadii iyada ahayd ee wanaagsanayd ee loo socday la doonayay in ictiraaf la helo in la jah wareerinayo. Waxaad arkaysaa maalnimadii shalay in ciidamadii Somaliland, kuwii taangiyada iyo kuwii lugta, dhammaan militarigii in la iskugu geeyey xadka ay wadaagaan Puntland, iyagoo u qorshaysan ama doonayo inay dagaal galaan. Maxay u galayaan? Doorashada soo dhow ee ka dhiman labaad sagaal shan iyo 95-ta cisho ka dhiman yaa waxaa la doonayaa in khalkhal lagu geliyo oo la yidhaahdo dalka dagaal buu ku jiraa, saas daraadeed wax doorasho oo la qaban karo inaba ha yaraatee ma jirto. Halkaasi baa mataqana la doonayaa. Marka waa marin habaabin, taasna marin habaabin weeye. Puntland iyo Somaliland dad wada dhashay weeye, waa dad xuduuddo mataqaanaa wadaaga, waa dad mataqaanaa kala guursada, waxay mataqaanaa ka dhexeeya dhibaato ana aysan jirin, laakiin dana siyaasadeed iyo siyaasiyiinta dantooda iyo ka dhex arkeen halka iyada ah, saas daraaddeed ayay doonayaan inay dagaal ay u ridaan. Marka taasi waa si guud oo Somaliland aan u dulmaraynay. Haddii aan u imaano dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa soo baxday dhacdo argagax leh habeennimadii xalay. Yaan muuqaalkaasi yaan daawaday, qof kasta oo muuqaalkaasi arkana aad buu mataqaana uga argagaxaya. Bal marka hore muuqaalka ila daabo, kadib ayaynu isku soo noqon doonaa oo faahfaahin dheerna aan ka bixin doonaa.
Waxaa la yiraahdaa Xabiibe Xuseen Xasan. Waxaan deganahay xaafadda shanaad ee magaalada Goday. Marka gabadha hooyadeed baan ahay. Gabadha waxay joogtay oo hooyaday ku haysatay magaalada degmada Cadaadle. Marka gabadhii marka aan xanuunkan ku aragnay waxay ahayd hadda Sabti, maanta soo Sabti ma aha, Sabtida 4 ku ahayd bay ahayd. Marka waxay noqonaysaa 24 cisho inuu xanuunkan socdo. Hadda saaka waagi beri laba xabaa ka timid, wayna xanuunsataa oo xilliga uu dhagaxu ka soo baxo waxay isbedel baa ku dhacahayo oo waxoogaa wadnuhu garaacmayaa, ma aragtaa, way dhacaysaa, marka horena way cabaadaysaa. Marka xanuun hore ma aysan qabin, way iska caafimaad qabtay.
Tan ma ka soo bixisay? May. Waa hal ilmiya had. Labada isku haysay.
Ku jiraan
Waa lixdan.
Inkastoo aysan wax sahlan ahayn in dhagxaan noolnool laga soo saaro indhahaada, haddana waxaa tani lagu tilmaami kara waxyaaba ku yimaaday qadar Alle hayeeshee.
Dhacdadani sida hooyada ay inoo sheegayso waxay ka dhacday magaalada la yidhaahdo Goday, laakiin gabadha Goday baa mataqaana yaa la keenay oo hooyadaba degan, laakiin sida ay sheegayso degmada Cadaadle ayay ka dhacday. Gabadha yar waxay tiri anigoo mataqaanaa mara hurgufayo yaa dhagax yar kasoo duulay, ishu iga dhaca. Kadibna waxyar kadib waa dhagax baa laga soo saaray oo laga soo bixiyey, kulley saxar yar buu marka hore ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyeyna mataqaanaa waxaa bilowday marka in dhagxaan waaweyn in isheeda mataqana laga soo saaray, laga soo bixinayo. Arrintan wax jirta weeye oo inta badan waxaa keeno shayaadiin halkaasi deganaa in mataqana gabadhaasi ay baash ay ka daadisay baa laga yaaba inay ku istaagtay baa dhici karta. Waxaan wada ogay inaan arki jirnay reero dhan oo degan oo dab la qabadsiinayo, guryahooda la gubayo oo shayaadiin ay gubayaan yaan la soconnay. Waxaan wada aragnay sidaas iyo si lamida iyagana dad mataqaanaa guryahoodii iyo xoolahoodii iyo waxoo dhan mataqaanaa dab la qabadsiinayo, sariiro soconayo, waxaasoo dhan mataqaanaa waan aragnay. Inta badanna waa goobaha ay degan yihiin jinka ama mataqaanaa shayaadiinta ay degan yihiin weeye inta badan meelaha waxaasi ka dhaco. Marka gabadhan waxay u baahan tahay qur-aan saar fara badan in mataqaana la saaro. Idinkana usoo duceeya insha Allah in Ilaahay ka caafiyo xanuunka aad hadda arkaysaan ee hayo. Waalid baa la xanuunsan, iyadan gabadha way xanuunsan tahay. Waa mahadsantihiin. Muuqaalka sii shargaa, asxaabtiinana la wadaaga.